La rabay tiisiyaan dhammaan inuu wado wiil oo ilmin la dhashay oo yaraankii Cabdirisaaq la yidhaah wuxuu yidhi: "War ka joog, ha raaci ninkan, war ka joog ninkan, xaalkiisa waa begi waay, waxba dhiba male." Saddex jeeroo badbaa oo tiisiyaan go'ine uu kasoo fakada oo tukasa dabin u dhigaayo. Maalin oo Isniinaad waxaa la yidhi: "Wiilkaaga waa la dilay, suuqa xoolahu yaal meydkiisa." Asay u taallahaa iraane anmaa suuqa xoolaha aadaa, jaadna ka gada askar ha ay jiro as waa la qaadayaa lay qaade. Gabdho walaalahee aadeen, waa la soo waayey. Subaxi Isniinaad, subaxi Isniina eed maalinkaas, subaxi duhurkii Talaadaad adinka markuu dhacayan, Ilaahay baa maqlaay haddaan wax ku diraay. Ilaahayna waa ka furtay, rasuulkiisana waa ka furtay. Waxaa erganay Xuurshow, maadigaa dili lahayd mise duulki dili lahaa ishaleeshii laadahay mise walaalow maxaa kaa siiya daftaf badanido? 6 biloodoo ila joogayaa inuu isla naftigiisa fir iheen firkooda allaa gubiyey. Wuxuu yidhi: "Hooyoy, wiilkaanaa dhibsata miyaa?" Ku yidhi. Waroy, ninkaana ku dilan ku riyoodaa eroo ku beri. Maya, maya, baabkaas ay gelina. Ninkaa badarka cunaayo ku dhibaa, badarka cunaay ma i dhibaayo. Haa, hayabaa iri. Ilaahay asagana ha kugu sallida hadduu rabay, iga tag, inkaar kugu dhacdee. Asagoo rogman ayaa islaan eedadiisoo istakiinka haysa jiray degmada Boondheere, gudoomiyaha ka ahay. Eedadiisa abis la dhaaltaa tiri: "Waryaa, da'daasaad jirtaa?" Ay tiri, 19 jir oo ahay. "Maxaad la fikiray baastrio?" Asoo yiri: "Eeda Ruqiyo, beriga waa Axadow," yiri, "Talaada maydaan ahay, ogow," uu yiri. Asay tiri: "Yaa ku yiri waryaa?" Habartay, habartay. Wuxuu yiri: "Qofkay habaartana sooma noqoto, qofkay u duceysana sooma noqoto." Haddaba warkaas iga qor. Iidoo gan maysa meesha jaadka iigu timid. Gabar Ogaadeenaa jaadka ii keeni jirto, Nimco Jeela la yidhaa. Naa Saynab, jaadka shalana waa diiday, berigana waa diiday, maxaa kaasi ee baayo indhahaagana xinjir gaduudan? Waxaan dhahay: "Nimcoy, jaadka ii keenaan ku yiri, adigana ma keentay?" Maya, waxay tiri, "Anina ku siistaan ma jeclaha." Waxaan idhi: "Wiilkayga hadduu Ilaahay yidhaa duhurka oo Talaadaad makarofanka u fadhi la yidhaha," idhi, "Allahu akbar, waa meydaan," idhi. Yaa Allaha alla mayahana nabadgeli mayaan dhahay. Ilaahay maqlaa adinku ugu horreeyay makarofanka uf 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 la sheegay meydow ahay. Gabar Ogaadeen oo iyadana la dhahaayo Shamso Cali Jaamac, Shamso waala loo yaqaan, heer Biixaani agtayna aniga keenay. Biixaani waxaan ku gadayay maalin boolyo meeshaan waxaa la yidhaha Nasiib Buundajaad. Zaynab ay tiri gurigaygii marka masquul ka soo baxda hee aan dhaha alla xabadahaasaan dhahay ganay bilaajow alla wiilkayga Caasha Dheere, Cabdi Caal Dheere waa beriga mikrofonkan ma maqlaysido nahana cuninuu yidhi, ha inaga cuni cunug minaan cunaa iyo minaan dhaafaa ebo. Isla markii gabar Celi Cumara iyo asagaa guriga orod ku galeen, saasa u kala wernaay. Kan kaloo shabaabka iga birayhaayana ilaan asagina garabaa laga jabshay, gacanaa laga jabshay, kiyow dildiloomaa dhiiggiisa gala. Alla kan ma sugayn geeridiisa iri. Cabdiraxmaan xataa saas iiga xanaaqay. Alla kan geeridiisa ma sugeen, kan ma ilaykeen, alla Ilaahayow kan geeridiisa.
Kaalay, ma isku hal maalin bay dhinteen, maama, labada wiil ba isku hal maalin?
Maya. Maya, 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 maya. Oo, 9 sano, 9 sana u dhexeysa, 9 sano. Maya, isuma dhowo. Halkayga yar hadda mujeedaa ciidamada Bangaraafta u qortay.
Al-Shabaab say ku dileen kan kale? Al-Shabaab say ku qaleen wiilkaas?
Ee kayga Cabdinaasirka ah.
Ha, Al-Shabaabka kay qaleen.
Kan kale ah.
Ha.
Ee kan kale ciidamada Bangaraafta u shaqaynayaan ku iri. Darawalka Caanood oo ahay, darawalka Jaranaal Caanood. Mii fahamta hadda adi yaa?
Fiican, si fiican. Ha, waa ku fahmay, maama, waa ku fahmay, waa ku dhegeysanaya.
Ahey, Jarnaal Caanood darawalkiisu ahaay. Waxa qalqaalishay wiil kaloo walaashay dhashay aa qalqaaliye, qalqaaliyo darawalka Caanood ahaay ase u geeyey. Markaasuu yiri, "Wiilkan turjubaanna wuu kuu noqonaa, wax kasta wuu kuu noqonaa, Caanooda wiil edebsan waa." Weli aniga ma ogeyn yaa waxaa damiinta wiilkayga oon la ogeyn 4 bilood asoo ku jiro Jaranaal Nuuna, wiil nin la leeya oo hilibi ah ayaa damiinta, warba uma haayo. Maalin saaxiibkiisa wuxuu leeyahay oo Maxamed Yari la yidhaho Saleebaana Cabdullaahi oo beriga been ma sheegi karta. Hoysiina waatan agtaada soo socoto aawday. Haa hooyo, soo kor Cabdibila, anaa Cabdibila karaaya ir. Haa, maarkalooyin maana deganaha oo shabaab u badan. Haa walaalo, odaa qaadana hore isi dhaaf, iga tag.
Kori ma ani baabuur. Waxaa idhi Cabdulaahi ow markaan baxaba Cabdibilow la yimaadaa. Markaan aan joogan waxaa leedahay Cabdulaahi Maxamed Yuusufa tabcaana, hooyoy wiilasha saaxiibadee iga jiran, hooyo yaan saas siiyeelaa arooy adigaa askari mushaar kastana waxuu isiinaa ma taqaanaa? Yaa mushaarku muxuu ii keenaa? 200 iyo ataga mushaarku waa ii keenaa. Gabar gaal jecelay saaxiib yihiin oo hay'ad wadato, hooyo Samsamaa kuu soo dhiibto, hooyo Samsamaa noo yeesho, hooyo kabadhacowa. Bisha afaraad aan baa arkaa soo Cabdibilihii wada. Waa naxday. Hooyo waran kuu sheegay, waa kaa qari jira yaa haddaya dan aniga waa shaqaysaa. Hooyo canjeere isii ijina ma rabo. Haye baa iri, waa iska dhaafay. Walaalkay ila dhashaan dhaa, walaal uma iiga celisid naa hooy ha ku yuusinow yidhi. Hal iyo horun ba Ilaahay u qabaane, halkaan xabaad qabtaasaad ku dhankaxee. Taas miyaha iri adigana? Haye, Ilaahayaa joog. Anoo jiifa habeen Ilaahayaa maqlaa wiil habaryartay abtigay dhal hooyaday la dhashay. Wuxuu yidhi, waryaa Cabdulaahi, hooyo way ooyeysaa, siday wax yihiin? War ka kaca Cabduqaadir yare, ka kaca, way ooynaysaa walaashee. Hooyo, hooyo, hooyo. Cunug 3 jira marka Ilaahay wuxuu iiga dhiga cunug 3 sano jiro shabaabka birayha. Alla iiga dhiga, alla iiga dhiga, alla iiga dhiga saan u lahay. Waa wiil wuxuu yidhi bes bannaankuu tegey anuu shabaab ibirayha yidhi hooyaday iguma riyono haa qofkay abaartay qofkay riyo ku aragtaba bes. Waa wuxuu fag uu yidhi, may maqlaysaa?
Ay ku maqlayn wadle hadal.
Aa.
Maqlaa.
Aa.
Aad iyo
Galab khamiisaad ayaan waxaan siiyey oo habeen jimco soo galaya $70 oo wuxuu gashtay buumaha geeskeeda intuu meel sakiin dhag ku siiyo dalaq ku siista lacagta.